Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo beeniyey eedamo la xiriira in shaqaalaha rayidka lagu qasbay inay iska diiwaangeliyaan ururo siyaasadeeda. Maxaa xilligan kusoo beegay dilalka arxanka daran ee ku salaysan aanooyinka qabiil iyadoo dowladda ay ka shaqeynayso qabashada doorasho? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeena subax. Rag ku eedeysan inay geysteen xatooyo xoolo dadweyne oo lasoo taagay maxkamadda ciidamada. Somaliland oo sheegtay in deegaanada aan lagu qaban karin shirar iyo isku yimaado aan ogolaansho looga haysan xukuumadda. Saraakiisha amniga magaalada Jowharna waxay kulan gaara ka yeesheen sugidda ammaanka magaaladaasi oo maanta ay ka dhacaysa ama lagu qabanayo shir looga hadlayo arrimaha bini'aadanimada. Soomaaliya oo lagu qeexay mid ka mid ah dalalka ugu horeeya ee colaadaha kasoo kabanaya, dalxiisayaasha ugu tir badnaana ay soo booqanayaan. Iyo Trump oo soo dhoweeyey iscasilaada madaxda BBC da kadib fadeexad culus oo soo wajahday.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 10-ka bisha 11aad ee Nofembar 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaara Sumee Daahir Salaad.
Mahadsanid waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Maamulka gobolka Banaadir ayaa beeniyey eedeymo la xiriira in shaqaalaha rayidka ah lagu qasbay inay iska diiwaangeliyaan ururo siyaasadeed. Warsoo saaraheena subax Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa si cad u beeniyey eedeymo la xiriira in shaqaalaha gobolka lagu amray ama lagu qasbay inay iska diiwaangeliyaan ururo siyaasadeeda. Qoraal ka soo baxay xafiiska maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in eedeymahaasi yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana maamulka uusan wax luga ku lahayn arrimaha lagu sheegay. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu shacabka Soomaaliyeed iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka u cadeynayaa inaanu wax luga ku lahayn eedeymahaas, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxaya. Maamulka ayaa sidoo kale sheegay inuu si buuxda u ixtiraamayo madax banaanida muwaadinka iyo xorriyadiisa, gaar ahaan mid ku saabsan inuu si madax bannaan u go'aansado cidda uu siyaasadeeda ku qanacsan yahay ama uu codeynayo. Sidoo kale maamulka ayaa xusay in doorkooda uu ku kooban yahay oo keliya dhiirigelinta iyo wacyigelinta dadweynaha ee ku saabsan isdiiwaangelinta codbixiyaasha, taasoo ay ku tilmaameen waajib qaran oo aan la xiriirin dana siyaasadeed, sida lagu yidhi war-saxaafeedka kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir. Qoraalka kasoo baxay xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale lagu sheegay in eedeymaha noocan oo kale ah lagu maro hanaan sharci ah, islamarkaana dhinacyada ay quseyso laga wareysto ka hor inta aan bulshada lala wadaagin, sida markaasi lagu cadeeyey qoraalka kasoo baxay xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii maamulka ayaa ku bogaadiyey wada shaqeynta ka dhexeysa guddiga doorashooyinka qaranka iyo hay-adaha kale ee dowladda, isagoona ballan qaaday inuu sii wadi doono iskaashiga si hufan oo waafaqsan sharciga dalka, sida lagu soo gebagabeeyey war-saxaafeedka kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir. Bayaanka kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa kusoo beegmaya kadib markii gudoomiyaha guddiga doorashooyinka uu sheegay in xarig loo geystay gudoomiye urur siyaasadeed oo u diyaargaroobaya doorashooyinka dalka ka dhacaya, sidoo kalena lagu qasbayay shaqaalaha markaasi rayidka in ay si khasab ugu biiraan ururada markaasi siyaasadeed ee dalka ka jira ee doorashooyinka diyaargaroobaya. Khilaafka u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga doorashooyinka ayaa banaanka usoo baxay kadib markii maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay arrimaha ku saabsan in shaqaalaha rayidka si qasaba markaasi lagu diiwaangelinayo ay ugu biirayaan ururo siyaasadeeda.
Maxaa xilligan ku soo beegay dilalka arxandarada ah ee ku saleysan aanooyinka qabiil iyadoo dowladdu ay ka shaqeyneyso qabashada doorasho qof iyo cod ah? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo koobaya Maxamed Maxamuud Cabdi.
Waa wax ka baxsan dareenka biniaadanimo. Waa arrin bulshadu ay la yaabeen, diin ahaan iyo dhaqan ahaan intuba aysan wanaagsanayn. Warbixinteenna waxaan ku fiirin doonaa dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya, gaar ahaan dilalka la xiriira aanooyinka qabiil. Qaybo ka mid ah dalka waxaa ka jira arrimo aad loola yaabay, taasi oona keentay in maanta sawir qaldan ka baxo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba.
Dhaqankeena dhaawac u geysanaya, sawiro qaldan naga bixinaya, dadka geysanaya waa dadaan caqli lahayn. Waxaa loo baahan yahay in gacan bir lagu qabto, dadkana laga wacyigeliyo. Dadka Soomaaliyeedna haddii dadka wanaagsan hogaaminta iyo arrimaha dadka u dhiibanin, runtii dadku u baaba'aya, dadku u baaba'aya, dalkuna u baaba'aya.
Tan iyo burburkii kadib Soomaaliya maxaa iska bedelay? Horeyse ma u jirtay arrintan la xiriirta aanooyinka qabiil ama dilalka arxanka daran? Xaqiiq sida la ogsoon yahay, xilli sidani ka daran Soomaaliya waa ay soo martay, laakiin weli waxaa muuqata in aysan cashar ka baran dadka Soomaaliyeed. Mar kale deegaanada Soomaalida waxaa ka jira arrimo la xiriira aanooyinka qabiil. Haddabase maxaa sababay in mar kale ay dib u soo laabtaan arrimaha dilalka arxanka daran ee qabaa'ilada Soomaaliyeed? Waa kan Cabdifitax Maxamuud Xasan oo in badan markaasi daraaseeya arrimaha la xiriira aanooyinka qabiil iyo weliba dagaalada sokeeye, oo sharxaya arrinta sababtay in mar kale qaybo ka mida deegaanadu ay ka aloosnaadaan marxaladahan oo kale.
In 2025-ta dhammaadkeeda maanta ay dhacaan falal argagax leh, kuwaas oo sal u ah aanooyinka qabiilka iyo isdilka dadka Soomaaliyeed. Waa nasiib daro 35 sano kadib weli in dadka Soomaaliyeed ay isdilayaan, laakiin arrintaas waxaa sabab uga dhigi karnaa hogaaminta dadku meelahay joogaan. Hogaamin fiican waa in loo sameeyaa.
Dhinaca kale, ma waxaa jira in hogaamin xumidu ay abuuri karto xasarado oo aan xasiloonayn, taasi oona keenta faham qaldan oo ay bulshadu qaataan, taa oo markaasi lagu saleeyo in habqaybsiga maamulada ay bulshadu ku qanci weyso ka soo aloosanta arrimo la xiriira aanooyinka qabiil? Hogaankase wax ma ka bedeli karaa wakhtigan arrimaha taagan? Waa kan mar kale Cabdifitaax Maxamuud oo ka hadlaya arrintaasi.
Dadka dhibaataa ka dhex dhacda, dhibka waxaa xaliya waa hogaan fiican. Degmada, tuulada, baadiyaha, meel kasta ay falkaas ka dhacayo, haddii ay maamul fiican haysato, xal ayaa la heli karaa. Shaydaanaa jira, dadku was dagaalayaa. Meelaha qaar miyiga dadka aqoonta diiniga iyo maadiga ayaa ku yar. Marka dadka la rabo in la hago hogaamin, wax kasta oo dhiba dhaca waxaa xal u ah in hogaamin wanaagsan la helo.
Dabyaaqadii sanadkan sii dhammaanaya ee aan ku guda jirno waxaa diiwaanka u galay dadka Soomaaliyeed dila la xiriira haween, caruur iyo dad waayeel ah oo dhimar ahaan u fiyo weyn oo aan haddana waxba galabsanin. Sidee ayay u saameyn kartaa dimuqraadiyadda dowladdu ay shacabkeedu ugu sheekayso in ay dalka ay aadinayso doorasho qof iyo cod ah?
Dalkoo dhan qof iyo cod, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, ma ujeedo meelo kale oo laga qaban karo. Waxaa rabnaa dib u heshiisiinta in la xoojiyo, khilaafaadka iyo hurinta colaadaha iyo isku dirka iyo dhibaatooyinka bulshada ka dhex jira in si dib u heshiisiin la sameeyo, dadka la walaaleeyo, dadka la soo ogoleysiiyo. Dadkii ayaa la isnacsiinayaa, siyaasada guracan, argagixisanimo, dhibaato ayaa wadankii kusoo badatay. Waxaa loo baahan yahay madaxda inay arrintaas fahmaan. Wadanka dhibaataa ka jirta, dhibkaas xalkiisa ayaa loo baahan yahay. Haddaad keeni karin dadka Soomaaliyeed waqtigaa ka dhumin ka wareeg kursiga. Haddaa keeni kartid ku dhaqaaq. 35 sana la maraya, 35 sano ayaa xal laayahay. Waxaa loo baahan yahay madaxdu inay serious u qaataan arrimaha qaarkood.
Warbixinteenna waxaan diiradda ku saaraynay falalka wuxuushnimada ee gudaha Soomaaliya ka dhex jiro iyo weliba saameynta ay keeni karto, iyadoo ay wakhtigan dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in dalka doorasho qof iyo cod ay ka qabanayso. Haddaba qaybo ka mid a deegaanada dalkeena Soomaaliya waxaa weli ka horaya colaada sokeeye.
Dadka Soomaaliya dhibaato badan ayaa haysa, abaara ayaa haya, qaarkood dhibaatooyin badanaa jira. Waxaa loo baahan yahay qofka maanta mas-uulkaana waa imtixaaman yahay oo intaasoo dhibaato meelay ka jirta ayaa mas-uuliyad lagu dhiibay. Marka waxaa rabaa in Ilaahay looga cabsado arrimahana, macnaha wixii wax laga qaban karo.
Dowladda Soomaaliya waxa ay u muuqataa in wakhtigan ay ku fashilmayso heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee diriirtu u dhexayso qaybo ka mid ah deegaanada dalka Soomaaliya, taasi oona muddooyinkii ugu dambeeyey aad ugu soo laalaabatay.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Rag ku eedeysan inay geysteen xatooyo xoolo dadweyne ayaa lasoo taagay maxkamadda ciidamada, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxaa kasoo muuqday askar ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo lagu eedeeyey dhac iyo tuuganimo. Eedeysanayaashana lagu kala magacaabo Saabir Xuseen Warsame iyo sidoo kale Maari Cabdiraxmaan Maxamed ayaa dhac ka geystay qaar ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, iyagoona sidoo kale taleefon ka dhacay macalin dugsi Qur-aan. Ugu horeyntii, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa wax ka weydiistay eedeysanayaashani sida ay ugu fakereen in ayagoo shacabka ka ilaalinaya cadowga haddana ay u dhacaan moobeella iyo sidoo kale wax lamid a, waxayna su-aalihii la weydiiyey ay uga jawaabeen sida tan.
Laakiin laama amni iskama dhigin, laama amni iskama dhigin, laakiin falkan waa galnay.
Haye, maxaa samayseen?
Aniga wiilkaan isla soconnay, saaxiibkey waa soo baxnay, ninaa naga hor imaada. Marka anaga dhac iyo waxaas macnaa maskaxdeena kuma jirin. Ninaa naga imaaday, marka ninkii yaa istaajinay. Marka mobeelku isticmaalaya, marka mobeelkeenaa dhaane, mobeelkiioo keene, derbiga jeesaa dhaane. Marka adi waa ka tagnay anaga markuu jeestay. Haddees markii waxaa naga hor imaadaan wiil kalaa naga hor imaaday, isna mobeelka ayaan weydiinay oona siiyey mobeelka, waa ka soo tagnay. Laakiin laama amni miska dhigin. Qaladkii u horeeya aa galna waaye, waana ceebeysanahay. Maxkamadda sharafta waxaa ka codsanaa inay cafis noo fidiso.
Cunug yar muxuu ahay? Ninkaas kale muxuu ahay?
Kan maano waa ila socday.
Aa, maskari asiga?
Maya, kirimaan shacab waa.
Adiga goorme kugu dambaysa mishar qaata?
Mar hore.
Fakada ahayd?
Faka maya, special ahaaye Jeneraal Golden marka hore.
Aa,
Specialkii yaa ka baxa. Marka waa fahmi waaye, guutadeeda aada. Marka taliyaha u tegey, taliya saan saanaa jirtaa dhahay. Hayow dhaha taliyaha u dhahay, waa lagu soo bedelaa, lacagtaadan dhibaanaa kaga qaadaa, inta joog. Si ayaan u jooga, waxuu dhaha damiinkaasoo dhaa qorigaa ku siiya intaan dhibicda lacagta laga qaadin. Waa damiintiyaa keene, qorigaa lagu sawiray, sidaa ku shaqeeya. Wax badanaa shaqeeya anoo dhibca saarantahay.
goorme shaqaynaysa?
Waqti badan, anaa bilooyin badanaa shaqeeya, hal sano ugu dhawaad aa shaqeeya, taliyaha la shaqeeya anoo dhibca saarantahay.
Aha,
Fakadkaaga kugu dhigan taliya, guuto kale fakadkaaga laga tuuray, bursaas badan ay rabtaa isugu dhaaya.
adiga guutada soddonaada ka tirsan tahay maho?
Laakiin specialka oo ilaalo qaran awalka hore Jeneraal Golden kuwa laga soo bixiya ilaalo specialka.
Special ka ahayd oo ilaalo qaran ko.
Kan kalena waxaa waye isbitaal kale markaa tagay, wuxuu kor saarnaa sariiru kor saarnaa, waa qaatay. Qofna ma joogin meesha.
Adiga ciidanka ka tirsan tahay?
Boliis.
Ma shaqaysaa hadda?
Haasta haa.
Intee ku qoran tahay?
Hadda waxaa ku qoranaya Hodan, saldhigga Hodan.
Darwiish soo ma tiid?
Haa, daraawiisha.
See saldhig Hodan maa darwiish joogtaa?
Maya, xoojinaana loo geeyey before kiiska ka hor, kiiskaa horeeyey.
Dhankooda dhibanayaasha laga qaaday taleefanada ayaa iyaguna maxkamadda ka hor caddeeyey sida wax u dhaceen iyo qaabka taleefanada looga dhacay.
Marka 6dii bisha oo sagaalaad, 9 saac iyo 17 daqiiqa camal, qolka nasiinada hal mar aan galay anoo shaqo ka soo baxay. Qofaa isoo wacay oo lacag iisoo bedeli dhahay, ii dahab waa u bedelay. Bis salaadii soo dhoweyd, taleefanka meelaan saaray, musqusha waa isku dhex yaalaan. Marka musqushiyaa galay, intaa ways qaadanayay, tubada ii furneed, albaabka ma dareemin marka, waana furna albaabka. Bis musqushiyaa ka soo baxay, sigsaan iyo saacaddeydaan soo xirtay. Bax markaas dhaa taleefanka qaada, taleefankii meeshii aan saaray waa waay. Bis waa soo baxay, qaanada iyo meesha ku jiraan ka fiiriyey, ICU-dan kusoo laabtay. Gabdhiya waxaan dhahay taleefankiina ii dhiib hal mar, taleefankeyga wacay, wuu dhacaa. Marka waa liiga qabo waaye. Dhowr jeer markaan wacay liiga qabo waaye. Waxaan soo aaday marka ii sheegeen isbitaalka camera leeyahay, camera ku xiran. Yarkii kaamiradan wacay, asina casir waaye, jidkaas kaga hor imaan xataa. Waxaan dhahay niyo taleefankeyga iga maqan, hadda dhow waa haystay. Waxaan dhahay mar kaamirada ii fiiri. Bis masaajidkaan soo aadnay, waa tukanay, meeshaa ku laabanay. Marka ninaan soo galay, marka hore dhinacyadu inta iska fiiriyey oo taleefanka soo qaatay, qolkuu galay oo soo qaatay, wuu baxay. Marka waxaan dhahay ilaa iyo kaamirada waxaa ii daba gashaa markuu soo galayo iyo meelaha uu maraayo dhan. Ilaa iyo markuu soo galaayay isbitaalka kow wuxuu soo galaa 9 saac iyo 11 daqiiqa miya haddaana qaldaneen. Soo sigaar cabayo soo galaa, waa la baara, kaamiradan ka arkay, shaatiga kor u qaadaa, soo u soo socdo qaybtii aan ka shaqaynayo imaana oo carruurta.
Ugu dambeynta, ku-xigeenka xilaalyaha guud ee ciidamada Axmed Iimaan ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaashani lagu xukumo qodobada ay ku soo eedeeyeen, sida ay ugu wanaagsan qaataan cid kasta oo ku foogan falalkan ay ku eedeysan yihiin.
$50 mobilkii dukumentiyada ogaanta ku jireen, abyada isticmaal dhan loo isticmaalayay loogu talagalay, intuu soo qaatay wuxuu ku gatay $50 suu qiraalkiisa ku sheegayo. Sidaas daraaddeed maxkamadda anigu hadal ku badanaynin in ciidamada koowaad laga saaro, marka labaadna qodobadan kusoo eedeynay lagu qaado ama lagu xukumo. Sanaha koowaadna maadaama Hadda ka hor xeeladaystay, haddana tii uu soo galo qiraal uu ku yahay, qorigii uu ku shaqaynayay inuu la maqnaay, baxsad uu ka ahay, ciidankiisana ciidanka loo baahan yahay oo furuntii ka shaqaynayay kasoo goostay, kasoo cararay, la raadinayay, ayuu wuxuu damcay inuu habeenada dadkan labeenta ah oo macalimiinka iskuulka ah iyo macalinkan xerowga ah ay ka qaateen, hataa saxaan uusan u sameynin. 991 macalinka wuxuu sameeyey 991 ula xil, sidaas lagu soo qabtay, waa falangaransa lagu soo qabtay, waa qiraal. Iyagana saas waxaan codsanaya isagana in laga saaro qodobada aan kusoo eedeynana lagu qaado. Isna saddexaadna isagana qodobka maadaama uu yiri aniga waxaan ahay qof ka tasha laga soo saaray, bulo darteed laga joojin waaye, hadda xataa aan isticmaalo nashiino dheer u baahan yahay, isagana lagu qaado qodobka aan kusoo eedeyno oo ka nasta waxaan si u dhaafo, dhaqan celina waa u tahay.
Si kastaba haatee, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qeybaheeda kala duwan ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa si isdaba jooga uga soo muuqanayay askar ku eedeysan dhac iyo tuuganimo, kuwaasoo lagu xukumay xukunno kala duwan oo iskugu jira xab iyo sidoo kale ganax lacageed.
Saraakiisha amniga magaalada Jowharna waxay kulan gaar ah ka yeesheen sugidda ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Saraakiisha amniga ee magaalada Jowhar ayaa kulan ka yeeshay xaaladda ammaan ee magaalada Jowhar iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallo lagu sugayo ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka ayaa si weyn looga lafaguray sidii ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ay u laba jibaari lahaayeen adkeynta amniga magaalada, inta badanna looga hortagi lahaa cid walbo amni darro ka sameyneyso gudaha magaalada. Habeenkii xalay ayaa lagu arkayay xaafadaha magaalada Jowhar ayagoo gaafureegaya ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar sugayeen ammaanka magaalada, inta badanna baadigoob ugu jireen cid walba oo qalqal gelinayso nabadgelyada magaalada. Sidoo kale ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ayaa rondooyin ka sameynayay afarta xaafadood ee magaalada Jowhar iyo deegaanada ku dhow-dhow, inta badanna ay beegsanayeen cid walba oo falal liddi ku ah amniga ka geysan karto magaalada. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli ay soo gaarayaan magaalada Jowhar wafuud ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madax maamul goboleedyada dalka qaarkood oo u yimid magaalada inay ka qayb galaan shirka xaaladda bini'aadantinimada ee maanta ka furmayo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale arrimahan ayaa waxaa barbar socda howlgallo kale ee ciidamada Burundi ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee howlgal ka sameeyeen dhowaan wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo Buurane degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay ku dardargelinayay sugidda amniga wadadaasi iyo miino baaris ay ka sameeyeen saacadihii aan kasoo gudubnay xilli wafuud kala duwan ay kasoo degaysay garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar. Si kastaba haataba ammaanka magaalada Jowhar ayaa si aad loo adkeeyay, inta badanna ciidamo dheeraad ayaa lagu kordhiyey baraha koontarool ee laga soo galo magaalada si ay amniga u sugaan ciidamada uguna hortagi lahaayeen cid walbo amniga qalqalgelinayso gudaha magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Somalilandna waxa ay sheegeen in deegaanadooda aan lagu qaban karin shirar iyo isku imaadyo aan ogolaansho looga haysan xukuumadda maamulka Somaliland. Sahre Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Somaliland ayaa soo saartay digniin adag oo ku socota maamulka iyo bulshada ku nool gobolka Saleel, iyadoo sheegtay in aan lagu qaban karin gudaha gobolkaasi wax shira aan ogolaasho rasmiya ka haysan xukuumadda Somaliland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in shirka isugu imaanaya aan si rasmiya loo ogeyn ayna khatar ku yihiin amniga iyo xasiloonida maamulka, sidaa darteedna aan la ogolaan doonin wax tallaabo ah oo lagu carqaladaynayo nidaamka iyo dowladnimada Somaliland. Wasaaradda ayaa si gaara uga digtay cid kastoo ama ha ahaato shaqsi ama koox isku dayda inay ku baaqdo ama cilaamiso shir aan ogolaansho ka haysan dowladda, iyadoo sheegtay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono laguna soo qaban doono cid kasta oo jabisa amarka, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ayaa xustay in ujeedada go'aanka ay tahay ilaalinta xasiloonida iyo kala dambeynta bulshada, islamarkaana xukuumadda ay ka go-an tahay in aan la ogolaan wax ficil ah oo dhaawacaya nidaamka iyo amniga Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Somaliland ayaa ugu dambeyntii ku boorisay dhammaan bulshada gobolka Saleel iyo guud ahaanba shacabka Somaliland inay ka shaqeeyaan nabadda iyo wadajirka, islamarkaana ay raacaan shuruudaha iyo habraacyada dowladnimada dalka.
Sahra, waad mahadsan tahay. Soomaaliya ayaa lagu qeexay mid ka mid ah dalalka ugu horeeya ee colaadaha kasoo kabanaya, dalxiisayaasha ugu tirada badanna ay booqanayaan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Shantii sano aynu kasoo gudubnay, xaaladda dalxiisayaasha imaanaya Soomaaliya ayaa meeshii ugu wanaagsanayd gaartay, iyada oo majalada ka faaloota duulimaadyada iyo dalxiisyada ay si aan caadi ahayn uga faalootay Soomaaliya iyo kobaceeda xagga dalxiisayaasha. Waxaa lagu qeexay 44% in kor ay u kaceen dadka dalxiisyada u tegaya gudaha Soomaaliya, islamarkaana laga soo bilaabo 2019-kii iyo 2025-kii inta u dhexaysaahi tirada dadka u dalxiis tegaya Soomaaliya ay aad u kordheen. Waxaa sidoo kale majalladan ay ku qeexday in si la yaab leh ay u arkaan in tirada dadka booqanaya ee ku dhiiranaya in Soomaaliya ay u dalxiis tagaan aad ay u kordheen, dalkan leh xeebta ugu dheer ee Afrikana ay u arkaan dal dalxiiska aad ugu wacan. Waxaa sidoo kale shaaca ay ka qaadeen sanadkii 2019-kii 5,000 oo ruux inay booqdeen gudaha waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo dalxiisayaal ahaa. Hase ahaatee 2024-kii tiradaasi waxay isku beddeshay 12,000 oo dalxiisayaal ah oo go'aansaday in ay Soomaaliya wakhti fiican ku soo qaataan. Waxaana tirada rasmiga ah xilligaasi lagu shaaciyey inay ahayd 12,320 ruux oo meelo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah wakhti fiican ku qaatay oo ku dalxiisay. Waxaa sidoo kale shaaca laga qaaday marka lala barbardhigo sanadka 2025-ka sanadkii hore ee 2024-kii bilaha qaar in hoos ay u dhacayeen dadka Soomaaliya u dalxiis tegaya, laakiin 2025-ka ay dalxiisayaashu meel fiican mar kale tiradoodu gaarsiiyeen, celcelis ahaanna 16,607 ruux lagu qiyaasayo dadka booqday Soomaaliya. Majalladan ayaa waxay shaaca ka qaaday in Soomaaliya oo xasiloonideeda si tartiib tartiib ah ay dib ugu soo laabanayso ay sabab u tahay in dadka dalxiisayaasha ah ay tagaan Soomaaliya, iyadoo meelo badan oo dunida ka mid ah iyagoo tegi kara ay ka doorbidayaan tegitaanka Soomaaliya. Waxaa tan sidoo kale ay bidhaan u tahay soo kabashada xaaladda amni ee waddanka oo caasimadda Muqdisho ay ugu horeyso. Dadkan ma tagaan oo keliya magaalada Muqdisho ee waxay tagaan meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, halkaasi oo dalxiiskii ay u tageen si wanaagsan oo nabadgelyo leh ay ku dhammaystaan.
Halka warka subax aad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, madaxweyne Donald Trump ayaa soo dhaweeyay iscasilaada agaasimaha guud ee BBC-da iyo madaxa wararka kadib eedeymo sheegaya in daawadayaasha lagu qalday tifaftirka khudbad uu jeediyey madaxweyne Trump. Tim Davie iyo Deborah Turness ayaa xilalkoodii iska casilay kadib markii warqad gudaha ah oo la dusiyey lagu cambaareeyay BBC-da inay sameysay laba qaybood oo khudbadda Trump ah oo la isku geeyay oo ay ka muuqato in Master Trump uu si cad u dhiirageliyey rabshadihii dhacay January 2021. Master Davie ayaa qirtay in qaladaad la sameeyey, balse Turness ayaa beenisay eedeymaha ku saabsan eex ka jirta gudaha BBC-da. Guud ahaana qodobka ayaa ugu dambeeyay warkii subax aad kala socoteen KNN. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina, nabadgelyo.